Oo waxaad aragtaa falaaxii iyo guushii qofka uu gaadhaya adduun iyo aakhiraba salaada ayaa lagu xidhay, oo weliba sidii Ilaahay rabay subxaana wa tacaala loola yimaado, oo markaa ah khushuucdii, oo laga yaaba in muxuuha mar kale aynu khushuucda iyo wixii lagu helaya iyo aynu ka warrano. Aayaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa cibaadada uu yidhi kaashada iyada iyo sabirka, wastaciinuu bisabri wasalaa. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo mar kale mu'miniinta u dhawaaqaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Waxa uu Rabbi inooga warramay inay salaadani ay ahayd midii ambiyada Ilaahay ay ku suntanaayeen, ambiyada Ilaahay ay ku suntanaayeen. Nabigeena Maxamed haddaynu ugu horraysana sala Allahu caleyh wasalam, dee waxaad garanaysaa in salaadu agtiisa qiimo badan, qiimo weyn ay ku lahayd, ilaa heer uu soo gaadhsiiyey rasuulku uu yidhi: wajucilat quratu cayni fi salaa. Indha qabowsigaygii waxaa la dhigay oo la dhex dhigay salaada. Waxaan ku indha dogsanayo oon ku raaxaysanayo salaadda ayaa Ilaahay ii dhex dhigay. Markay salaadu gaadho, mu'adinkiisii codka macaanaa muxuu ku lahaa? Arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee. Amaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ood garanayso, abulambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Suuratu Ibraahim aakhirkeega. Marka koobaad, markuu carruurtiisa dejiyey xaramka, wuxuu u dejiyey buu sheegay: rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Limaada? Rabbana liyuqiimu salaata. Rabbiyow, si ay salaadda u ogaan ayaa halkaa aanu dejiyey. Waxaa ka dambeeya in yar ducooyinkiisa markaynu wadno oo uu ku soo gabagabayna, wuxuu leeyahay: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Rabbiyow, waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, aniga duriyadaydaba Ilaahu waxaad naga dhigtaa kuwa salaada ooga. Marka ka warramidda Ilaahay uu ka warramayo ambiyada iyo salaada ay siday ku ahaayeen waxayna tusinaysaa salaadan aynu ka warramaynaa qiimo badnaanteeda. Haddaynu wadno, Nebi Ismaaciil calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayey, wuxuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Maxaa ku xiga? Wa kaana ya'muru ahlahu biاlsalaati wاzakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ehelkiisa wuxuu farayay salaada iyo zakaduu farayay. Nebi Muuse calayhi salaam towxiidka kadib markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isbarayey, muxuu yidhi Suuratu Taaha? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Maxaa ka dambeeya? Wa aqim asalaata lidikri. Marka haddaynu dee aayaadkaa soo sardino, ha kama gayoonayno. Waxaan ku gabagabaynaya waxa ay tahay Ilaahay.